Maanta 200 oo wiil oo qadiyadda reer Hiiraan ay hayso hadday bixiyaan min $1000, waxaan dhisan karnaa meel walba. Waayahay, bismillahi raxmaani raxiim. Allah ayaa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Julaay 2023, sidaad arkaysaanba waxaa socdo shaqadii dhismaha madaxtooyada Hiiraan State. Shaqadaydu waxay aheeday halka uu qorshaha maraayo dhismaha inaan ida update gareeyo. Runtii hoolka waa inoo soo gabagaboobay. Waxa u haroo keliya waa in la geliyo daaqadihii iyo albaabadii, sidoo kaleetood guryihii ay digi lahaayeen mas-uuliyiinta sare ee madaxda Hiiraan State. Waxay ku jiraan ayagana ay marayaan meeshii ugu dambeysay ama gabagabay marayaan. Runtii marka hore shaqada waxaan qorshaysanay in hoolka iyo guryaha oo ku dhegan labadaasi shaqo laga qabto. Sidaad arkaysaanba maanta waxaa ku socdo macjuumkii ama riinjigii ayaa ku socdo, waa gurigii mas-uuliyiintu ay digi lahaayeen. Hoolkii ayaa inoo soo idlaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo sida u dhaqsiyaha badanna inaan u gelino albaabadii iyo waxyihii kaleetooda ay u baahan yihiin, sida mukayfyadii iyo qalabkii. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno qof walba oo garab nagu siiyey, naga caawiyey, naga saaciday dhismahan inuu halkan uu soo gaaro. Waxaan mar kale iyo mar kale u mahad celinayaa gaadiidleyda reer Hiiraan meel walbay joogaan. Waxay la mid yihiin ama ay ku shaqo yihiin inta shaqada nala qabata. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo wax ku darsatay dhismahan. Sidaan horeyba idiigu sheegnay, dhismahani ma dhisahayaan hay-ado caalami, sidoo kalena dowladii ma dhisahaysee, contribution ayaa lagu dhisow hayaa, iskaa wax u qabsa ayaa lagu dhisow hayaa, volunteer ayaa lagu dhisow hayaa. Waxaa halkaa noo dhooban ood arkaysaan waa caradii, carada la yidhahdo Ceelgaal, jaygii, dhagax haddaan u baahnana diyaar buu noo yahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo sida ugu dhaqsiyaha badanne inaan halkan ku soo saarno bilicdii iyo quruxdiisii, annagoo shaqadeennu ay tahay runtii maaragtay in sida ugu dhaqsiyaha badanne aan waajibaadkana saaran aan ku gudan. Waxaa ina soo gaarayay maalmahan ugu dambeeyey fariimo nacasnimo ah oo naga soo gaarayay de systemkii aan mar horeba aan kala guurnay, aan ka guurnay, ee dadkaygu ay diideen, annaguna aan ku raacnay. Madaxweyne Cali Jayte uu u bixiyey kambaniga. Nin baa yidhi, yaa la yidhi, gurigayga Cabdixiish baa dhisahayo. Dee Soomaaliya reer Hiiraan oo gurigan ma guri shaksi leeyahayaa? Yaad u taqaanaan? Yaa iska leh ninkaas? Walaala, waxaan ku aqaanaa saddex guri inuu magaalada Beledweyne uu ku leeyahay, kumana haysto, iridiisana ma taagni. Waxaan dhisayaa waa gurigii madaxtooyada Hiiraan State waaye, waa gurigii shacabka loogu adeegi lahaa, waa gurigii danta guud maaragta runtii wax loogu qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay kala saar waxa aad leedahay iyo waxa mas-uuliyad ahaan aad maalmo u dhex jiiftay. Haddii aad meesha hadda joogtid aad ka soo wareegtid ood u soo wareegtid shacabkaada ku mowqif noqotid oo aad garatid shacabkaadu meeshay u jeedaan inaad ku hogaamisid oo mas-uuliyaddaas meel aad ka soo gashid ay kuu gartaan dadka shacabkaahi, gurigan waxbaad ku leedahay, waadna digi doontaa. Laakiin sida hadda nin kale uu adeegidda ah ee aad duurka kula jirtid, ee dadkaada aad ugu fog tahay, ee yacni maaragtay qaabdarrada iyo duruufta iyo waxaa nin ragoo unan u dul qaadan karin aad kula nooshahay, intaad ku nooshahay gurigan gurikaadaa ma aha. Waa guri danta guud looga adeego, mas-uuliyiinta shacabku ay ogol yihiin ayaana shacabku ugu tali doonto. Taasna halkaas baan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa wax yar baa dhiman dadka walaalahay ah ee mar walba garabka naga haayo ee jecel horumarka deegaankan iyo dalkan. Waxaan leeyahay walaalayaal, intana aan dhisanno xarunta gobolka iyo hoolka weynna aan dhisanno, goobihii dhammaan qaraxyadu ay naga burburiyeenna aan dhisanno, annagoo ku dhisanayno isxilqaan. Maanta 200 oo wiil oo qadiyadda reer Hiiraan ay hayso Hadday bixiyaan min $1000, waxaan dhisan karnaa meel walba oo argagixisadu ay naga dhibaataysa ayaan dhisan karnaa. Laamiyadeenaan dhisan karnaa. Waxaan dhisan karnaa, maxaa tidhahdaa, hey, wax walba oo asaageen uu dhistay ayaan dhisan karnaa. Marka farfar ku taag wax kuma yimaadiin. Annagu waxaan u diyaar garownay inaan dadkeenna u adeegno. Waxaan u diyaar garownay goobaha khawaariijtu ay naga burburiyaan inaan dhisanno. Waxaan u diyaar garownay rabitaanka shacabka inaan ku shaqayno. Annaga shacabka rabitaankiisaan ku shaqaynaynaa. Ciidan cid laga badanina ma jirto, hanti cid laga badanina ma jirto. Maanta nin ciidankiisii biilanayo ee shaqadii ugu weyneed gobolkan ee amniga haayo, ee 20 xarumood ee cadowga laga difaacayo ciidanka jooga isagoo gacanta ku hayo, dadkii shacabka ahayna u adeegayo, waa dhif iyo naadir. Shaqadaas culus madaxweynaha haayo iyo inta garabkiisana waa ugu mahad celinaya. Bulshadu sideedaba yacni dulun ma ongola. Dadweynuhuna rabitaankooda haddii laga hor yimaado, qofkii ka hor yimaada xagashuu ka jabaa. Waxaan leenahay marka shalay waxaan u soconnay, waxaan ka nimiday nin xildhibaan ah ama siyaasi ah inuu oday nabadoon intuu soo qabto uu geeyo golaha shacabka. Waxaan ka soo gudubnay in 51 qofood ay doorato oo golaha shacabka uu ka mid noqdo. Waxaan ka soo gudubnay 101 oo hadda ugu dambaysa ayaan ka soo gudubnay. Maanta oo dalka laga saaray cadowga, dadkeennu waxay mudan yihiin geed weyn hoostiisa in sanduuq loo dhigo. War nin sanduuqaas cod aan kuugu ridayn ee cad quuri waa saas kuugu hor lulaayo inaad daba fadhiisato gunnimo waay. Waxa qarax gobolkan ka dhacay yaa arkay guddi loo sameeyey oo loo magacaabay? Gobolkan diriska nala ah ee walaalaheen ay degan yihiin, dadkan jecelnahay ee samaanta badanoo ay degan yihiin ee Shabeellada Dhexe, qaraxaa ka dhacay, guddiyaa loo saaray, dowladda federaalka lacag laga soo qaaday, waa la dhisay. Kan iyo kaasuna markaas isku xaquuq bay ahaayeen, oo kan adeer magaala iskalaasi kaasu muslin lahaa. Bal su-aashaasi yaa iiga jawaabi karo? Maanku inuu shaqeeyaa la rabaa. Waxaan leeyahay marka shalay wuxuu saaxiibkaa ahaa wuxuu dhacsanaya haddaan dhacsan karin, de meesha duurka ha ku dhereerina, dadkala soo dhexgal. Aad iyo aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.